Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, naga dhigay dad muslimiinah, na soo waafajiyey xafladdan quruxda badan lagu qiimeynayo kitaabka Ilaahay dad bartay lagu qiimeynayo, kor loogu qaadayo. Xafladahu aad bay u badan yihiin, magacunbay iska waafaqaan, laakiin xafladdan oo kale ayaa adduunka ugu sarraysa. Intaa kadib waxaan salaamayaa maamulka Macad Al-Irshaad, Mucallim Cali Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Cabdiraxmaan Cali iyo macallimiinta la shaqaysa oo garab taagan, juhdiga ay bixiyeenna waxaan leeyahay hambalno. Intaa kadib waxaan salaamayaa waanu mahad celinayaa waalidiinta oo ugu horeeyo Sheekh Cabdixakiim, oo sidiina loo sheegay asaaska macadka qeyb ka ahaa ama dalabkiisa xaafadda uu ku yimid. Asna waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala juhdigaad bixisay, dacwadii diinka faafintiisood xaafadda ka qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Allah ka dhigo fii miisaan xasanaatik. Guud ahaan waalidiinta, aabbo iyo hooyo kulligood waxaan leeyahay hambalyo, waan idin salaamaya. Dadka qalinjibinaya, wiilasha, gabdhaha, dhalinyarada, kulli waan salaamaya. Sidoo kale bahda TV-ga wax duubaya waan salaamaya. Dhammaan howlwadaanada meesha joogo dhan salaamta islaamkan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa wasiya inaan soo jeediyo, dardaaran. Dardaaranada laisu dardaarmo kan ugu qiimo badan waa kii Allah uu noo dardaarmay oo Allah cabsidiisa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dhab ahaan waxaan u dardaaranay dadkii idinka horreeyey idinkaba inaad Allah subxaana wa tacaala ka baqdaan. Waxaan leeyahay marka maamulka iyo macallimiinta, ka dhigta labiskiina Alla ka cabsi. Haddaad Allah subxaana wa tacaala ka baqdaan ood labiskiina Alla ka cabsi ka dhigataan, insha Allahu injaaska maanta aad gaarteen oo idinku ammaanayo mid ka weyn baa Allah subxaana wa tacaala uu idin gaarsiinaya. Waxaan leeyahay, u dardaarmaya maamulkii macallimiinta, gudashada amaanada, ammaanadii laidin dhiibay oo idin dhiibeen waalidiin oo markaasi idin horkeenay faladaatu abkaadihim, baarkoodii iyo dhaxalkoodii idin horkeenay, idin dhiibay. Allah subxaanahu wa tacaala ammaanadaasi gudashadeeda marka ugu horreysa Ilaahay ugu baqa, Allahna ugu dhowaada, waxay keenaysaa marka injaaska inuu labalaab u noqdo. Waxaan idin dardaarmayaa mas'uuliyadda dareenkeed, shucuurulmas-uuliya. Mas-uuliyaddu way adag tahay, dad kastana ma dareemo ilaa dadkii Ilaahay waafajiyo mahane. Allahna inuu idin waafajiyo mas-uuliyaddaasi dareenkeeda iyo gudashadeeda. Waalidiinta waxaan u dardaarmayaa, macadka jiritaankiisu wuxuu ku jiraa waalid. Waxa laisu kaashanayna waxay tahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, uu Allah subxana wa tacaala leeyahay. Waalidiintii maamulka waxay isu kaashanayaan waa Allah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo samafalka uu noo diray inaan samayno. Khayrkaasi iyo samafalka iyo Alla kacabsiga in waalidiintu iyo maamulka isu kaashadaan. Hadday taasi timaad, waxaa dhacaya jiilkayna horjoogo oo kale oo labalaab oo cadiid ah, sanawaad socon kara, Ilaahay inuu ka soo saaro Macad Al-Irshaad. Waxaa kaloo waalidiinta aan leeyahay, maamulka waxaad ku garab istaagaysaan talooyin fiicfiican, waxaad ku garab istaagaysiin dhaqaalaha macadka uu ku soconaayo. Hadduu macadka maanta kiro uu ku jiro, inaad gaarsiisaan in uu guri helo oo waqaf ah oo isaga leeyahay oo milkiyadiisa ah oo Qur'aanka loo waqfay oo Macad Al-Irshaad loo waqfay inaad gaarsiisaan. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baa halkaas lagu faafinayaa, dacwadii iyo diinka wuu ka shaqaynayaa. Idinkana taas ayay Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Sida maanta aan anagu u leenahay, ilmahan xoogaa nuskooboos u raadina, ilmahan xoogaa jiigad yar u dhisaa, ilmahan saa u yeelaya, waxaa ka horreeya inaan diinka Ilaahay aan maalgashi ku samayno. Dad kastoo diinkan maalgashi ku sameeyey ayagoo sanawaad cadiid ah.
Oo laga yaabo 700 sano ama 600 sano mootan baan maanta magacoodii aan la ilaabayn oo la sheegaya, laakiin dadka adduunyada maalgashi ku sameeyey magacoodii sanad gudihiisa lagu iloobaya. Maxaa yeele diinkan qofkii maalgashi ku sameeya Allah subxaana wa tacaala kor buu qaadaya. Waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta iyo maamulka ka wanaaggan kheyrkan ka soo shaqeeyey. Runtii mu'asasada Al-Iqraa iyo Macad Alirshaad waa dad mataana ah ama dadka ka wada shaqeeya oo gacanta ku haya. Saad ogtiin, waa dad walaala ah oo muxuu ahaayey ka soo jeedo famil oo hal famil wada ah. Dad meel kale jira ma ahan, shaqadana meel kale ma jirto. Magacyadu iyo musamaha mararka qaarkood waa laga yaabaa inay ay laba meel kala noqdaan, laakiin shaqo ahaan iyo qaraabanimo ahaan iyo walaalnimo diimeed iyo walaalnimo qaraabo waa isku mid. Waxaan idin leenahay marka waalidiinta maanta ilmahooda Irshaad dhiganayaan, saasaad ogaanaysiin. Waxaadna sidii hore loo sheegay, wixii maanta Iqra ama mu'asasadu ay hayso oo wax Irshaad uu hayo, wuxuu Irshaad hayana waxay mu'asasada hayso. Dad markaa isu baahan, isgarab taagan, iskaashanaya, muxuu ahaayey, isu caqli celinaya, aqoontooda isku biirinaya, isku darsanaya. Mu'asasadana waxaasoo dhan iyadaa soo saartay ilmaheedii waayo oo dadkay wax bartay, macallimiintu ka shaqeeya, macallimiinta ka howlgala, dadka maamula, dhammaan waa dadkii juhdi iyo wax tacliim kusoo bixisay. Wayna ku faraxsan tahay miraheedii dadka iyadu wax bartay inay heerka wax gaarsiiyaan. Waan ku faraxsannahay, waalid baan anagu nahay, maanta awownimaan taagannahay. Waxaana leenahay insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala iloof Allah ka hayo juhdigay macallimiinta bixiyeen, korna Allah ka dhigo.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.